Waa 17 booyadood oo biyo dhaamisa oo ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay deegaana ay ka mid yihiin Dacawaley, Sayla Galbeed iyo Bilcinka oo ka tirsan degmada Faraweyne. Muxsiniin qurba jooga ah oo reer London ah, isla markaasina uu hormood u yahay Axmed Cismaan Aadan, ayaa soo diray dhaqaalaha booyadahani biyaha ah. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, oo lagu soo hagaajiyey biyo dhaamiskani la gaadhsiiyey dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Halka waxaan ku qaybinaynaa insha Allah 17 booyadood. Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu u shaqaynayno ummaddeenna oo aanu leenahay Ilaahu abarta naga soo furo, Ilaahu abarta naga soo furo, Ilaahu abarta naga soo furo. Ilaahay baynu ka baryaynaa, biyo dhaan ma wadi karno. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay isaga qaatayna soo furto. Waxaynu u mahadnaqaynaa odayaasha rag iyo dumarba isxilqaamay ee dadaalay reer Ladhan uu oday u yahay Axmed Cismaan. Waxaanu idin leenahay halka aa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay soo bixiyeen 36 booyadood bay soo bixiyeen oo aynu weli qaybinayno. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaanu leenahay qof walba halkood ka ciilshan tahay, ka dhibaataysan tahay, Allah kaa caafiyo. Mahadnaqa aanu u mahadnaqayno ee jaaliyadda joogta ama dadka isxilqaamay ee guddida yara ee Axmed Cismaan ugu horreeyo, ee Cabdiraxmaan Cali ku xigo, ee Cabdi Xuseen ku xigo, Marwo Amuun Siciid Cali ku xigto, Faadimo Yuusuf Gaas ay ku xigto. Waxaanu leenahay intaa isxilqaantay ee khayrka badan ee Ilaahay garansiiyey inay mujtamacooda u dhaqdhaqaaqaan oy dadkooda haddii Alla idmaayo biyo soo gaadhsiiyaan. Marka waxaanu leenahay idinkuna waa mahadsantihiin, intii ay ka soo qaadeenna way mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Jimciyata Raxma way wadi ilaa inta Ilaahay roob inoo keenayo. Qayladana waanu wadi, dhaqdhaqaaqana waanu wadi, dadkana waanu u qaylin.
Mar kale Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim waxa uu diray baaqani.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa guddida haddii Alla idmaayo abaaraha, waxaanu ka codsanaynaa tijaarta Hargeysa, waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin codsigaan idin leen. Waxaanu leenahay dadkiina soo gaadha oo dadkiina u yimaada, oo qofna muu waayin 100 booyadood intuu soo kaxeeyo deegaankiisa inuu deegaanka yimaado uu toban toban booyadood ugu qaybiyo, muu kari waayin. Marka waxaan leeyahay war la soo baxo oo dadkiina haddii Alla xaalad adag bay marayaan, abaartu waa bilow, meesha adag bay xaalad ku marayaan. Waxaan idin leeyahay ummadda ha loo yimaado, ha laga soo war helo. Waxaan leeyahay dhawaaqa ayaga ha loo dhegnuglaadaanu leenahay.
Guddoomiyeyaasha iyo odayaasha tuulooyinka la gaadhsiiyey biyodhaamiskan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna u duceeyeen muxsiniinta qurbajoogta reer London ee markaasi soo diray dhaqaalaha biyodhaamiskani, waxayna sidoo kale baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Halkan aanu joognaa waa Dacawaley. Biyaha lagu qaybinayaa 17 booyadooda oo Alraxma Alkhayriya ayna soo gaadhsiisay. Waddankan jiiddan aanu naalle degmada Faraweyne bari haddaanu nahay, abaar ayaa ka jirta oon dad kale dee la qabna deegaanadan lagu hareeraysanba. Wakhtiga aynu joognaa waa jiyaal madaxii. Ilaahay uu karaa inuu galab samayna siiyo raxmaddiisii aanu barannaye. Waxaynu joognaa jilaal madaxii. Biyaha la qaybinayana Alraxma Alkhayriya soo gaadhsiisay ee Sheekh Cabdalle iminka halkan nala joogo, ciddii soo bixisay, dadkaa muxsiniinta ee soo bixiyey, iyagana waanu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa, muraadkoodana inuu Ilaahay siiyo dhammaantood dadkaa rag iyo dumarba leh. Waanu iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay sida aad noogu keenta waanu ku mahadnaqaynaa, waa dadkiinnii, in kaloo badanna waanu iska sugaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay waa dhulka abaaraha ka jirta, siiba degmada Faraweyne oona inkastoo dhaliil u jeedinayn aan leeyahay dhaqdhaqaaqeeduna uu yar yahay, dhaqdhaqaaqeeduna uu yar yahay aan leeyahay. Waxaan leeyahay waa dadka u dhaqdhaqaaqa. Xukuumaddana dee dalkii waa arkaysaan, Abaaraa jira, abaartaasi way baahsan tahay. Intaa iminka abaartaas socotay waa biyihii labaad ee loo yimaado ee loo keeneen ururada jaaliyadihii. Xukuumaddii waxba kama hayno weli.
Waxaanu leenahay degmada Faraweyne iyo ururka Alraxma Alkhayriya waa mahadsantii. Horena way noogu keeneen biyaha, maantana waa kuwaa taagan. Wakhti kasta oo ay abaartu ka dhacdana iyagun baanu aragnaa, way ku mahadsan yihiin. Intan maanta la keenayna deegaanku siduu yahay waxba ka gaadhi mayso. Waannu sugaynaa codsiyada kale ee ka iman doona jaaliyadaha iyo dawladdaba.
Jaaliyadaha miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Dawladda iyada dee waxba kama hayno, tii waddanka u dhaqdhaqaaqaysay ee u dawladda ahayd waa dawladda. Markaa dawladdana waxaannu ka sugaynaa iyaduna abaartaa baahsan ee ay arkayso ee iyadu dee dadkeedii oo ay u dawlad tahay ah, dee inay iyaduna dhaqdhaqaaqa kordhiso, ay abaaraha baahsan ee biyo iyo baadba la cadilan yahay in ay dee ay ka war hayso oo ay wax soo gaadhsiiso oo Ilaahay haynoo keenee. Waxaani waxba tari maayo, waxa weeyaan waa naf ruux raajisay, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Marka Ilaahayna in la baryo oo Ilaahay inuu raxmaad deg dega ina siiyo na Ilaahayna laga baryo. Dee caawimadaa ruux raajiskaana dawlad iyo jaaliyada iyo ciddii wax ka tari kartaaba dee inay qayladhaantaa maanta aanay waxba iskala hadhin ee ay u dadaasho ayaannu doonaynaa. Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa maanta intaa biyaha ee dee halkaa timid ee dad iyo xoolaba la basayey ee loo keenay maanta Sheekh Cabdalle uu u hormuudka yahay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii keentayba.
Halkan waa Saylo Galbeed. Waxaa noo yimid biyaha jaaliyadda, waxa soo noo keentay Alraxma. Marka hore waanu mahadnaqaynaa jaaliyaddaasoo ka kooban haddii kuu duwan yahay Ingiriiska ka timid oo halkaa nooga soo tagtay biyaha. Anigoo ah Cumar Caawiye oo aan u mahad celina dhammaan guddoomiyaha Saylo Galbeeda, dhammaan waxaan u celinaa dadkana soo gaarsiiyey oo Cabdalla nagu soo simay. Waxa weeye waa 7 boodood, imanka waxaa nala taagan 5, labadii kalena way soo socdaan. Saasaan ugu mahadnaqaynaa.
Alla meel ku og yahay, alla waa u malabo, alla wuu muusaa, alla gelmigaag.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada degmada Faraweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.